Magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, ugu yaraan 15 ruux oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, abaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan, ayaa waxa uu ku geeriyoodeen weerar lagu qaaday Hotel Saxafi oo ku yaala isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa dadkii kale halkaasi ku geeriyooday mulkiilihii hoteelkaasi, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Ilqeyte. Weerarkaasi iyo sida uu dhacay waxaa warbixin faahfaahin nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama, Maxamed Muuse Maxamed.
Weerarkan kooxaha hubeesan ay ku qaadeen dhismaha hoteelka Saxafi magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn isgoyska nambar 4 iyo xarunta dembi baarista ciidamada biliiska Soomaaliyeed ee CID da ayaa waxa uu bilowday aroornimadii hore, saacaddu markay ahayd 5tii iyo qadar 40 daqiiqo ah, waxaana uu ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey oo lagu qarxiyey albaabka hore ee laga galo hoteelka. Dabley hubeesan ayaa xigtay oo gudaha hoteelka gashay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jiray military, boliis, nabad sugid ayaa goobta soo gaaray, kuwaasi oo doonayay inay ka saaraan dableyda hoteelka gashay. Hoteelka ayaa waxaa deganaa mas-uuliyiin ka tirsanayd dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kale, waxaana ku geeriyooday weerarkaasi xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon iyo abaanduulihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan iyo milkiilaha hoteelka la weeraray ee Saxafi Cabdirashiid Shire Ilqayte. Qaar ka mid a dadkii ka agdhowaa hoteelka la weeraray ayaa ka warbixiyey waxa ay arkeen.
Walaa horta meeshaa musiibaa ka dhacday. Saacadda markay ahayd qof walba suu yaqaan 12 saac oo rubi dhiman ama 6dii oo rubi dhiman ayaa waxaa maqalnay qarax darashadaa lagu soo daatay. Marka markiiba waan fiirinay, waxaan kala garan weyna inuu yahay nabad sugidda iyo inuu yahay Saxafi. Xoogaa yar kadib markay ay dantay, maxaa uuradii xoogaa, baabuurka rasiidaha yimid, afar ninaa ka degtay. Markaasaan garanay inuu yahay suxufi. Kadibna xabadaa gudaha ka bilowday.
Qaraxyaduna horta mid saakada hore kood hore hoteelka lagu galay ahayd, midka dambena wuxuu ahaa qarax dambe oo ay ku dhinteen dad usoo gurmaday oo qaadayay, isla markaana usoo gurmaday. Saasay tahay hadda saan oo kale meeshaan oo kale waxaa ku dhintay baabuurkii labaad ku qarxay oo derbigaan ay ku dudumeen nin dad usoo gurmaday, dadkii qaadayay rag shaadooq soornaa ah xabad ku dhufteen. Xabad markay ku dhufteen kabacdi ninkii meeshuu ku dhacay, qaraxi labaad siday ula kulmeen. Meydkii ay wadeen waxaa dhacday in gaariga uu ku fadhiisto uu gubo. Marka dad badan oo shacab oo masaakiin oo waxba aan galabsan oo iska soo shaqo tagay aa ku dhammaaday saakay.
Imise qof oo shacab ah oo halkan ku gaaraan?
Ugu yaraan aniga se wax dhimasho hadda dii la yidhaahdo dhimasho indhahayga waxaan saaray afar qofood iyo qof kale asagana uu gogo'ay, shan qofood indhahayga saaray dhimasho inta la yidhaahdo.
Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Ku waxyeeleeyeen hoteelkan Saxafi. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay. Ciidanka NISA ayaa xaaladda marka ay hoteelkan sidaa aragteen ay noqotay oo runtii ay qarax xooggan kusoo jejebiyeen albaabkii hoteelka oo dhan, oo ay, maxaa la yidhahdaa, ay rabeen inay ummadda xasuuqaan, oo ay rabeen inay wax alla waxa hoteelka ku jira iyo hantida ku jirta baabi'iyaan, ayaa ciidanka NISA waxa ay ka badbaadiyeen intii ku hartay, intay dileen mahana intii kale. Ciidanka NISA sida gaarka u tababaran ayaa ka soo gaaray markii.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.